Axmed Maxamed Abshir weeye magacayga. Waxaan ka imid meesha la yidhaahdo Buurtinle. Hayaankii baan wadaa, geedigii xoolihii. Waa aragti, waa ujeeddaan, waa raran tahay. Meeshaan waxa weeye Mareer, Soona Mareer. Aaggaan dhulka maanu kala naqaan, Soona Mareer baanu degaynaa. Hadda waad ujeeddaaniin, waa rarannahay. Awr baanu ku soo guurray, gaari baanu ku soo guurray, muddo badan baanu soo soconnay. 11 geedi baan soo raray. Gaarigan wuxuu wadaa lix qoys baa hadda saaran. Xoolihii arigii baa saaran, aqalkii baa saaran, maqashii baa saaran, wax walba intuu ka qaadi karay. Waa ujeeddaan, gaarigu hadda waa iska rogo, waxa uu ka qaadi karay baa saaran. Deegaanadaan soo marray abaarta, alxamdulilah, Ilaahay ha ka saaro. Waa la isku dhib qabaa, waa xooluhu waa tiro badan yihiin, dadku waa tiro badan yahay, waa tabaalaysan yaho, waa soo guuray, biyo iyo baadba waa rabaa. Sidaa weeye, waa idinka laftigiina waad arki kartaan. Dadka aan gaariga ku guuri karin, dadka aan hayaami karin, dadka aan biyaha dhaansan karin, dadka aan raashinka heli karin, intuba waa jiraan. Intaasoo qoys waxaa lagu soo qaaday lacag gaaraysa ilamaa $700 baa lagu soo qaaday. In badan baa la helayaa oo jirta, oo dadku haddee qaarba nooc weeye, qaarba si weeye, waa kala liidliitaa, waana isdhandhaamaa. Baloog baloog bay isugu imaanayaan oo ay ku wada kiraysanayaan gaariga, baloog walba tabarteeda intii ay kiraysan kardho.